Waxaan rabaa horta, waxaan cambaaraynayaa falka argagixisada Yuhuuddu ay ku soo damaaciyeen inay dalka Soomaaliya u soo raraan dalka, muxuu shacabka reer Falastiin ee qarniga ka badan dhibaataysan. Waxaan cambaaraynayaa cid kasta oo ku taageertay iyo cid kasta oo ku garab istaagtayna waan cambaaraynayaa. Waxaan rabaa inaan baaq u diro madaxweynaha gobollada waqooyi, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Taariikhda ayna qoraysa maanta, taariikh baa qormaysa maanta, taariikh baa qormaysa, madaxweyne. Shacabka sharafta leh ee reer Somalilandna waxaan leeyahay, taariikhda idin qorin maanta waa kala guure. Allahayow la kala miiraye, mirir khayl raacinaa la yidhi. Dadka meelahan ka hadlaayana waxaan rabaa inaan u sheego, dockayeer iyo dameer badaankaa lagu dhuftaa. Midnimada ummadda Soomaaliyeed aa u taagannahay. Soomaaliya waa hal, waa hal dal, mana ogolin argixisada kusoo duushay. Jaamacadda Carabta iyo dowladaha Carabtana waxaan u dirayaa baaq: Badda Cas hadday soo fadhiisato Yuhuud, Soomaaliya umay fadhiisana, idinka idin fadhiisatay. Wabilaahi towfiiq.